Beegsiga xarumahan ay dagaalka sii kordhin karayso, Israa'iilna ay dagaalka gaarsiisay xitaa in ay ka dhigto qaab umuladooxa in loo galo. Tani waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe geediga nabadda inuu kasii guurayo oo taladu ay u muuqato inay meel adag gaartay oo la raadinayo. Bakistan ruclo orod ayay ugu jirtaa sidii nabadda loo heli lahaa. Maraykankuna waxauu leeyahay wakhtigii waa isgurayaa, saacadduna waa wareegaysaa, albaabadii jaxiimada ayaan furi doonaa innagoo ka aarsanayna dowladda Iiraan waxay nagu samaysay marka xaaladeeda la eego. Inkastoo Trump uu dhex taagan yahay bangariyaad lugaha dhiiqa ay ugu jiraan, uusan ogeyn wakhtiga uu ka dhammaan karo, haddana weli waa goodinayaa. Waxauu leeyahay aniga iyo Iiraan ha naloo kala baxo, wixii dhacana waad arki doontaan. Genaraal Caasim Muniir, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan, waxauu leeyahay dagaalka waxaan doonaynaa in lagu joojiyo qodobo kala duwan. Waa koowe, in la abuuro rajo nabadeed oo si rasmiya xabad joojin loogu dhawaaqo, iyadoo shakiga meesha ku jiro laga saarayo 20 ilaa 15 maalmood oo heshiis rasmiya lagu gaari doono. Maraykanku waa inuu qaadaa cunaqabataynta buuxda ee hubka aan idhaahda dalka Iiraan saaran, halka dowladda Tahraan ay ka tanaasulaysa sameeshashada hubka nuclearka. Halkan laguma xusin waxay Israa'il u deg iyo dam leedahay ee ah gantaalaha dowladda Iiraan oo ay doonayso guud ahaanteedba meesha in laga saaro, taasoo hadda muujinaysa in wax badan ay isbedelayaan marka la eego xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo sii xoogaysanaysa. Haddii aan eego wararka ka soo baxaya koonfurta Israa'il, waxaa la leeyahay halkaasi waxaa dul heehaabaya diyaarado aan duuliyo lahayn, iyadoo dadka guryahooda ay ku carareen. Jabhadda gudahana waxay tilmaamayaan in dhawaqa gantaalaha kadiga aan la dhiilsan. Ururka xisbiga waxa uu leeyahay waxaanu duqaynay bariga halka loo yaqaano Khiyaam oo ku taalla koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay si gardaraa usoo galeen. Iiraan goor dhoweyd waxay fasaxday, sida telefishinkooda uu ku dhawaaqaya hadda, sida aan ka eegaya Aljasiira, dufcadii cusbayd oo ka tirsan weeraro gantaalo ah oo kusii jeeda dhulka la haysta bay yidhaahdeen, waxaana ay gaari doonaan goor daqiiqada kadiba, iyadoo dhowr meelood oo kala duwan oo Israa'iila haddaba laga sheegaya inay wax ku dhacayaan. Magaalada Tel Aviv xaaladeedu ma xuma, ma sahlana, iyadoo duqeymaha xitaa Iilaad laga maqlayo oo Israa'iil maanta naar naar loo shiday. Waa hadalkii ciyaalka xaafadda ah. Waxaana hadda muuqanayaa in xitaa magaalada Caqaba gantaale laga maqlay oo halkaasi ay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Waa Jordane,